Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, ayaa maanta kala wareegay hay-adaha DRC iyo UNHCR qalab caafimaad oo isugu jira daawooyin iyo qalab kale, kuwaasoo ay ugu deeqeen hay-adahani cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Kulankii lagu wareejinayay qalabkaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha DRC iyo UNHCR oo iyagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qalabkaasi ay ugu deeqeen cisbitaalka magaalada Berbera.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadan aan ugu talagalnay inaan ku wareejino qalab caafimaad dhakhtarka guud ee Berbera, oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, oo shalayna nala joogay markaanu daah furaynay cisbitaalka guud ee Hargeysa qaybo dhismayaala oo ay DRC iyo UNHCR si wada jira ay uga fuliyeen. Maantana noo soo raacay gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera, oo nagala qayb galaya munaasabadda aan ku wareejinayno qalab caafimaad cusbitaalka guud. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Cusbitaalka guud ee Berbera waan si fiican bay u wada shaqeeyaan DRC iyo UNHCR ba. Wuxuu aada iyo aad nooga caawiyaa daweynta iyo daweynta qaxoontiga kasoo dega dekeda Berbera, oo gobolka Saaxil guud ahaan uu martigeliyo soo dhaweyntooda iyo qaabilaadoodaba. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, wasiir. Waxaa xaggan nala jooga oo qalabka nala wareejinaya madaxda sarsare ee UNHCR, oo ugu horeyso representativeka UNHCR and Miss Caroline iyo Sara Khan, oo iyaduna ah madaxa UNHCR ee Somaliland. Iyo hadalka waxaan uga bixi doonaa UNHCR, oo iyaguna bartaa inooga sheegi doonaa qalabka iyo mahadnaqa aan u hayno maamulka gobolka Saaxil.
Take this opportunity to thank Berbera Regional Hospital for all the services you provide to the refugees, returnees, IDPs, and other people of concern to UNHCR. We like to make this donation of medical equipment to the hospital, not just for refugees and returnees, but for all citizens in Berbera. They can all make use of this equipment. So thank you. Thank you to the government. Thank you for your open door policy when it comes to refugees and asylum seekers. And I hope this cooperation between UNHCR and the government will continue. Thank you very much.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diiriye Jaamac, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey hay-adahan DRC iyo UNHCR daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee ay ugu deeqeen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta ka socota hay-adda UNHCR oo uu hogaaminayo halkan shirkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo DRC iyo madaxda cusbitaalka iyo gobolka caafimaadka iyo degmadaba iyo bahda saxaafadda iyo dowladda hoose mas-uuliyiinteedaba, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa farxad noo ah inaanu la wareegno qalabkan, wasiirkuna goobjoogga u yahay. Qalabkaasoo u badan qalab shaybaadh, agabkan shaybaadhka lagu shaqeeyo u badan, cusbitaalkana ka anfici doona. Anagoo rajeynayna inaanu wax ka badan oo iyagana aan helo oo ka helo labada hay-adood ee wada shaqeeya. Run ahaantii cusbitaalka Berbera culays badan baa saarnaa muddadii ugu dambeysay. Shaqo badan buu wadaa oo ka shaqeeyaa. Wuxuu bilaash ku daweeyaa dadka qaxoontiga ee laga keeno Yeman ka yimaadee, Soomaalida iyo Yemanidaba leh. Culayskaasi 6 bilood bay UNHCR naga taageertay. Wixii ka dambeeyey cusbitaalka Berbera iyo maamulka gobolka iyo caafimaadka iyo wasaarad ahaan baa dadka wax loogu qabtaa. Dadkaasi waa dad u baahan, mar hadday meel ka yimaadeen, rehabilitation badan, mid caafimaad, adeegyo badan inay u baahan yihiin waa xaqiiq, kii bulshada iyo kii caafimaadkaba. Waxaanan rajeynaynaa in maaragtay adeegooda hoos loo eego oo culays badan la saaro. Waxaa mar walba wada shaqeyn lehna UNHCR oo aan ku xasuustaa ambalaaskii quruxda badnaa lagu wareejiyey, kaasoo imika wax badan ka taray communityga ama bulshada reer Saaxil, oo wax loogu qabto oo lagu gudbiyo dadka. Qalabkaasina waxaan rajeynayaa cusbitaalka Berbera ka faa'iideysan doono. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee hawshaa nala barbar taagan ee tiimkan hogaaminaya.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wakiilada ka socda DRC iyo UNHCR. Ugu horeyn markaan ka hadlayno kolley mahadcelintan alaabtan ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka, oo sidaa agaasimaha cisbitaalkuna sheegay la gaadhsiin doono halkii loogu talagalay, waa uga mahad celinaynaa runtii. Annaguna ka dowlad hoose ahaan Gacantii aanu ku lahayn dadka refugeeska ama dadkaa soo qaxay ee waddankoodii dagaalku ka socdo runtii, iyo kuwa raadinayaba, maxaa la yidhahdaa, asylum seekerska, labadaba waa soo dhaweynaa insha Allahu. Goobihii loogu talagalay oo maamulka gobolka iyo degmaduba u diyaariyeenna waa u diyaar. Runtiina UNHCR marka laga hadlayo arrimaha qaxoontiga oo runtii dekedda dadku markay kasoo degaan baahiyaha ay qabaan gacanta ayaanu isu qabsanaa, wax weyn baanu ka wada qabanaa, waana ugu mahadnaqaynaa runtii iyaga laftoodu kaalmada iyo gacan qabashada ay nagala qaybtaan arrintaasi, waayo dadkii waxay kusoo degayaan waa magaaladii weeyaan, waxay la soo degayaan waa bulshadii weeyaan. Markaas saameyn fara badan ayay dowlad hoose ahaan nagu leedahay. Runtiina waa ugu mahadnaqaynaa sida xilkasnimada ah ee ay noogala qayb qaataan ee ay noogala shaqeeyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, oo isagu ku ammaanay hay-adaha UNHCR iyo DRC caawimooyinka iyo gacmaha ay ka geystaan cisbitaalada Somaliland, isagoona uga mahad celiyey deeqdan kooban ee ay ugu deeqeen cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera.
Mahadleh. Safarkan shaqee maanta aan ku yimi magaalo madaxda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, wuxuu xidhiidh dadban la lahaa safarkii madaxweynaha qaranku shalay toole, safarkii shaqe uu ku yimi cisbitaalka guud ee Hargeysa, oo run ahaantii uu ku daafurayey dhismayaal aada u ballaadhan oo lagu kordhiyey cisbitaalka Hargeysa, dhismayaashaas oo aynu ka helnay oo ay si wada jiro u fulinayeen UNHCR iyo DRC. Deeq ballaadhan bay ahayd. Deeqdaa ballaadhana ay wasaarad ahaan ina soo gaadhsiiyeen darteed waxaan jeclaysanay wasaarad ahaan inaanu ugu abaal celino inaanu maantana deeqdan kooban ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalada magaalada Berbera inaanu iyagana la goobjoog u noqono oo aanu kala qayb qaadanno. Waxaa xusid mudan dadka qaxoontiga ay marka ay soo gaadhaan dhul aanay lahayn, sida Somaliland oo kale ay u yimaadaan, marka amniga laga tago oo wixii dee soo eriyo colaada ahaa laga tago, amniga ay helayaan, waxa ugu horreeya u baahanayaan waa in caafimaadkooda iyo daryeel caafimaad inay helaan. Hay'adda UNHCR waa uga mahad celinaynaa, sida isuduuhuba sheegay, gaadhiga ambulanska ahaa ee brand newga ahaa ee ay keeneen gobolka Saaxil, oo run ahaantii baahi weyn oo caafimaad oo jirtay naga dulqaaday. Waxaanuna jecel lahay inay sidoo kale waa uga mahad celinaynaa intii dagaaladu ka dhaceen ee Yaman, runtii taakuladii xoogga lahayd aynu ka helnay markii qaxoontiga aad u badan qaran ahaan magaalada Berbera soo food saaray, sida dee rehabilitation centerkii ay iska halkan dee laga gacan weyn ka geysteen, iyo marar badan ay dee dadka kale ee gudaha ku barakacaba ay dee waxyaalo badan oo kala duwan ay gaarsiiyaan, meelo badan ay saldhigyo ka dhiseen, waxbaa jir jiray. Guud ahaan DRC, UNHCR baa uga mahad celinaynaa kaalinta deeqsimada leh, qiimaha leh ay qaran ahaan ay dadkeenna iyo dadka kale dee ku tabaalaysan ee dalka kusoo qaxayba ay ka geystaan. Deeqdan ha iska koobnaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in baahiya caafimaad oo jiray gobol ahaan inay wax weyn ka tari doonaan, si gaarana ay insha Allah uga faa'iidaysan doonaan dadka qaxoontiyada. Waanuna idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.